Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helo, idaa waqtigii darabtum aada socdaashaan fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay dhexdiisa aada ku socdaashaan, fatabayanuu, caddaysta oo wax hubsada, dadka ha iska dilinina. Walaa taquuluu liman, ruux ha ku dhihinina, mankoo alqaa huwa manku ilaykum idinka assalaama, salaam idiin soo riday oo assalaamu calaykum idin yiri, lasta adigu mu'minan, mu'min ma tihid ha ku dhihinina. Tabtaquuna, xaal aad dalbaysaan, caradal xayaati, nolosha addunyaa liidnaashada badan dheefteeda aad dalbaysaan ha ku dhihinina mu'min ma tihid nin yidhi assalaamu calaykum. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaadeen, maqaanimu, qaniimooyin, maqaanimtoo kathiiratun, fara badan. Kadaalika, sidaasoo kalea, kuntum ahaydeen min qablu horay, famana Allaahu, Ilaahay baa galladaystay, calaykum, dushiina idinku galladaystay. Ee fatabayanuu, caddaysta, in Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, khabiiran, mid xogogaal u ah, bimaa shaygii tacmaluuna aada camal falaysaan. Wax caddaysta, hubsada. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay haddii jihaad la isu waajibiyey oo la yidhi gaalada dulmilowyaasha oo diinka laga fidi layahay, mu'miniinta Ilaahay diintiisa haysta dhibaataynaya la dagaalama, iska celiya, waa idinku waajib dadka noocaasa inaad la dagaalantaan. Waxaa dhacaysaa in mararka qaar uu fudayd yimaado ama aqraab iyo muraadyo kale ay yimaadaan. Dadku macsuumiin ma aha markii rasuulka laga soo tago, oo nin asaga mu'minahoo gaaladii oo kale dhex joogo ku dhex nool in gaalnimo loo dilo, la yidhaahdo muxuu gaalada u dhex joogaa, meeshaasuu marayo oo kale. Adduunyo raadinteed way imaan kartaa in qofka loo dilo oo xoolihiisa iyo isagoo la rabo in la qaniimaysto. Diinta islaamkuna mar walba cadaalad uunbay ka shaqaysaa, oo ma ahan macnuhu waa mu'miniinoo Ilaahay bay rumaysan yihiinoo tilaabo kastoo ay qaadaan waa sax la dhihi maayo. Waxaa la rabaa in aadaabta la dhowro oo sharciga la ilaaliyo lagu socdo. Lidaalika qofka isagoo mu'mina hadduu meelka dhac sameeyo waa la canaananaya, waxaa la leeyahay khaladaad samayso. Sabab nusuulka aayadday culimmadu ku sheegaan nafar saxaabada rasuulka ka mida oo duulaan u baxay ayaa waxay soo mareen nin min Bini Sulaym ka mida oo asaga mu'min ah. Xilligaa waxaa jiray dad badan oo duurka jira oo mu'miniina, laakiin iimaankooda qarsanayo, oo qof mu'miniinta ka mida markay yimaadaan ama arkaan oo kale uu sheegayo inuu mu'min yahay, dadka uu la nool yahay unbuu ka baqahayaa inay dhibaateeyaan, tartiibtiisu u socda, arigiisa isaga ilaashanaa. Ninkaa markii ay soo mareen wuu salaamay, assalaamu calaykum. Macno kalena salaamta waa lagu fasiray oo tawxiidka laa ilaaha ila Allah ayuu yirina, waa tafsiir kale noo soo socda. Markaasay waxay dhaheen maa sallama calaynaa ilaa tuqya, assalaamu calaykum tuba is-ilaalin iyo beenbeen uu rabaa inuu nooga fakado. Waa ay dileen, arigii uu watay cayntii ariga ahaanna way ka kaxaysteen. Aayaddaana Ilaahay soo dejiyey, wuxuu yihi war sidaas sax maaha, nin idin salaamo assalaamu calaykum ama kelimada istislaamka iyo hoggaansamidda ka tarjumayso laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah la yimid inaad dishaan waa fudayd, saxna ma aha. Wax hubsadu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, mu'miniintu Ilaahay u naadinaya, cidda uu la hadlahayaa gaala ma aha. Mu'miniintu way khaldami karaan, waa la saxahaya, waa la toosinaya.
Yimaada daraba waa tomana waa lagu macneeyaa. Fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay dhexdiisa aad ku socdaashaan, jihaad haddaad u baxdaan oo gaaladii markaa idinkoo doondoonaya sidaas u aadaan, waxaad u baxdeen waa fii sabiilillaahi, liiclaa'i kalimatillaah. Hadaf kale iyo ujeed kale iyo xoola aad soo heshaan ma aha. Fatabayanuu, caddaysta, udlubu lbayaan waalyaqiin. Waxaa la rabaa yaqiin iyo hubaal iyo waxaad og tihiin inaad ku dhaqaaqdaan, oo meeshuu joogay iyo ninkaan uu ree hebeloo gaalaha uu dhex degan yahay iyo ninkii asagoo laga hayo tawxiidkii ama assalaamu calaykum tii shicaarka islaamka lagu yaqaano muslimiinta, inaad dishaan oo gaalnimo u dishaan sax meehe. Fatabayanuu, caddaysta. Qiraada kale waxa way fatathabbatuu, hubsada wey, udlubuu alihbaat. Ihbaat iyo waxa weeye hadal sugan oo sax dalbay noqonaa, isku macno wey. Walaa taquuluu, hana dhihinina, liman ruuxa ku dhihinina, ruuxuu alqaa ilaykum, idinka idiin soo riday, assalaama, salaam ay taxiya wey, taxiye idiin soo riday oo idin yidhi assalaamu calaykum. Waa ninkaa reer Banu Salayma oo afarta saxaabadu ay soo mareen oo salaamay, assalaamu calaykum uu yidhi. Ama maahane assalaama idiin soo riday ayil istislaama, isdhiibid, oo yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, sidaa ugu dhawaaqay. Assalaamka ama tawxiidkaad ka dhigaysaan ama waxaa ku dhigaa salaamta waxaa la yidhaha taxiyada, labadaba waa loo macneeya. Lasta adigu mu'minan, mu'min ma tihid ha ku dhihinina, sax maahanuu Ilaahay leeyahay. Nin sidaa yidhi assalaamu calaykum idin yidhi mu'min ma tihid, maxay tahay? Tabtaquuna, xaal aad dalbaysaan, caradal xayaati, nolosha addunyada liidnaashada badan dheefteeda ama birbirkeeda idinkoo raadinaysaan, oo xayntan ariga ah uu wataad rabtaa inaad ka qaadataan oo ka qaniimaysataan oo xoolodoon. Marka xoolodoon in loo jihaado oo dadkii loo laayo sax ma ahan wey Ilaahay uu leeyahay. Iska dhaaf uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaas wax saxa ma aha. Fa cindallaahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaadeen, maqaanimu, qaniimooyin, maqaanimtaasoo kahiiratun fara badan. Qaniimooyin fara badan ayaa Ilaahay agtiisa yaalla oo aad uga maarmi kartaan ninkan oo kale ee mu'minkaa ama tawxiidka ku dhawaaqay ama assalaamu calaykum yiri inaad dishaan liajli maalihi. Gaaladiioo la hubo oo la yaqaano oo daalimiina oo muslimiinta dhibaataynaya inta jooga, kuwaas aad hubtaan dilaw. Ilaahay agtiisa qanaa'imta taallo oo idinku deeqaya way fara badan yahay, si saxa u raadiya. Laakiin si khaldan assalaamu calaykum ama laa ilaaha ila Allah nin yidhi xoogaagiisa yartaa, caradal xayaati dunya waa qaniimadii, macnaa arigii yartaayo koox ariga wataa la yidhaha ka kaxaysteen. Taas joojiyuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadalika, sidaasoo kalea, kuntum, idinkuba aad ahaydeen, min qablu, horay, hadda ka hor waddadaasaa idinkuba ku jirteen. Dhowr macnaa lagu sheego. Macnuu wuxuu yahay markii mu'miniintu ay yaraayeen oo magaalada Maka ay joogeen, ragga maanta ninkan dilahaya iyo amtaashiisa ayagoo mu'miniina uunbay isqari jireen. Markaasay markay mu'minkii kale ay arkaan ay soo assalaamu calaykum, waa la garanaya marka inuu mu'min yahay. Wixii idinku aad soo marteen oo idinkuba aad samay jirteen, maca daalika aan gaalnimo iyo midna laydin lagu eeday jirin, ninka maanta la yimid oo isagoo duurkaa joogo gaalada ka cabsanaya hoos uu mu'min u ah, assalaamu calaykum markuu idin arkay inaa mu'miniintii idin yiri, Tidhahdaan waxba kama jiraan, lasta mu'mina tuqya. Kelimada waxaad u tiri kalimatu tawxiid ama kelimadan oo taxiyada dhowrsi iyo gaashaanaad ka wadaa, soo khalad maaha. Kadalika kuntum min qablu, Ilaahay leeyahay, saasoo kale ahayd sida ninka uu yahay. Ama macno kale, ninku laa ilaaha ila Allah unbuu yidhi, Muxamedun rasuulullah. Idinkuba horay sidaasaad ahaydeenoo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah tawxiidkaa laydinka aqbalay, laydima dhihin beenaa sheegaysaanoo baxdi inta laydinku sameeyey qalbigiina la baaray lama soo ogaan. Waxaa laydinka aqbalay soo daahirka iyo qowlkan maaha. Hadda wixii shalay laydinka aqbalay inaad maanta aqbali weydaan oo aad tiraahdaan maya maya lagama yeelayo, say ku dhacday? Ilahay waa ku eedaynaya, joojiyu leeya. Marka wax sax maaha. Waa tahay. Waxaa kaloo lagu macneeyey ninku hadduu gaal ahaa jiray ee uu soo islaamay, tawxiidka uu qabsaday hadda, kadaalika sidaas ninkaas uu yahoo kale kuntum ahaydeen min qablu horeyo, idinkuba shalay gaala ahaydeen, mushrikiin baa ahaydeen, Ilaahay baa idin waafajiyey tawxiidka iyo islaamka. Marka waana laydinka aqbalay, waddadiiyu asaguna soo maray, shala gaalu ahaa, maanta wuu tawxiidsado, wuu ku dhawaaqay kalimatu laa ilaaha ila Allah, maxaa u disheen waay oo u leedihin lasta mu'mina? Adugu intaasoo macnaba waa la keeni karaa. Tabtaquuna carada fa cinda Allaahi maqaanimu kathiiratun. Kadalika sidaasoo kalea kuntum ahaydeen min qablu horay. Famana Allaahu, Ilaahay baa galladaystay, calaykum dushiina galladaysto, Ilaahay baa idiin nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu idinku galladaystay muuminiin qarsoon markaad ahaa jirteen bilishtihaari biliimaani walistiqaama, iimaanka iyo tawxiidka inaad daahirsataan oo laydin aqoodo oo quwo yeelataan oo mu'miniin la og yahay aad noqotaan ayuu Ilaahay ku galladaystay. Alxamdu lilaahi. Marka inaad tidhaahdaan dadka inaad ku dishaan maaha waxaa shala soo marteen. Waa tahay. Ama famana Allaahu calaykum, Ilaahay baa idin galladaystay, shalay gaalaad ahaydeen, Ilaahay baa idiin nicmeeyo muuminiin muslimiin idinka dhigay. Marka wixii aad soo marteen dadka inaad ku dishaan sax ma ahan ule Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninku hadduu muumin noqday oo tawxiid ku dhawaaqay, quluubta bini aadamka ciddaa lacag karta lama arko. Naxnu naxkumu bidawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, towxiidkaas unbaa lagu dhowraya qofka naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa, qowlka kalimatu tawxiid unbaa lagu ilaalinaya. Waxba kama jiraan, waa beenaale. Waa haddii inuu beenaale yahay see ku ogaa kara? Qalbiga maa la jeexaya? Haddii qalbiga la jeexi karo maxaa lagu soo arki karaa? Maya. Usaama oo kale nabiga xadiiskiisa waa taqaanaa, ninku wuxuu kelimada wuxuu yidhi mutacawid uu ahaa, wuu magangelahayay, qalbigiisa maxaa u jeexi weyde rasuulka? Haddaan jeexay xataa qalbiga maxaan kusoo arkaa wax oo maxaa u dishay? Waa ma ku kaaftoonti daahirkiisa. Fatabayanuu, mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo celiyey, fatabayanuu, caddaysta oo hubsada waxa aad samaynaysaan hubsada. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid xog ogaal oo baatin og, bimaa shayna xog ogaal u ah maagoo tacmaluuna aada camal falaysaan, fa yujaaziikum bihi. Wuu og yahay wax walba guntooda hoose, Ilaahay kama qarsoono. Ninkii kor waxa weeye mujaahidaan ahay shaatiga gashanaya, haddana adduunyo raba inuu uruursado, Ilaahay waa ka abaalmarinaya qalloociisa, qalbigiisa Ilaahay waa la socdaa. Kii waxa weeye arrintu ay daacad ka tahay, Ilaahay wuu og yahay. Fa yujaaziikum bihi, waxaad camal falaysaan Ilaahay baa idinku jazaynaya. Iska ilaalsha, taagsada, Ilaahay ka dambeeya. Laa yastawi lqaaciduuna, kuwa fadhiya, caniljihaadi, jihaadka ka fadhiyo, min almu'miniina ka mida, qaaciduuntoo hayru ulidarari, dhib kuwa u saaxiiba qayrkood ah, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaada fii sabiilillaahi ku jihaada, ma sinna, biamwaalihim, amwaashooda ku jihaada fii sabiiliillah, wa anfusihim, nafafyaalkooda ku jihaada. Fadala Allaahu, Ilaahay baa fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaada, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda ku jihaada, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya oo jihaadka aan gelin ayuu ka fadilay, darajatan ayuu ka fadilay, Ilaahay ka fadilay ajran, ajarkaasoo cadiiman wey. Darajaatin ayuu ka fadilay, ajr cadiim laga bedelo, darajaadkoo minhu min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wamaqfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan, naxariis. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, qafuuran, ku dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Labadan aayadood waxay ka warramayaan muuminiinta saddex jihaadka markii loo fiiriyo binisbati liljihaad saddex qolo waayo. Qolo waxa weeye naftooda iyo maalkoodaba fii sabiilillaahi bay u hureen oo ku waqfeen, ayagaa ishubeeya, ayagaa isdiyaariya, jihaadkana way galaan. Waa firqada koowaad oo ugu sarraysa waayo. Qolana niyadda way ka jecel yihiin, qalbigoodu wuu wanaagsan yahay, laakiin asxaabul acdaar ayaa la yidhaahaa, jiisaskii iyo kuwii indhaha lahaa iyo kuwii curyaamiinta iyo kuwii xanuunsanaa, iyo qalbiga way ka rabaan, niyaddoodu way fiican tahay, laakiin mubaasharo xoola ma haystaan, naftooda meeshii ma tegi karaan. Darajada labaad waay. Kuwana waxa weeye ayagoo aan cudur qabin oo balaayo qabin aysan jihaadka u baxayn oo aadaynoo naftoodaas iyo raaxadaas iyo meelahooda inay iska joogaan, laakiin waa dad qumanoo fiican oo salaada iyo soomka iyo cibaadada Ilaahay waxa weye ku fiican waay. Ayaguna darajada saddexaad wey. Saddexdaas qaybood muuminiintu inay u qaybsamaan, kuwa ugu fiicanna ay yihiin kuwa naftooda iyo maalkooda hore ugu ajarka badan ayuu Ilaahay ku caddeeyey labadan aayadood, isku xidhan yihiin labada aayadood. Laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina ka mid ah, caniljihaadi ka fadhiya, jihaadka way ka fadhiyaanoo ma galahayaan, qaaciduuntaasoo hayru ulidarari, dhibka kuwa u saaxiibkaa qayrkooda. Uludararka kuma jiraan dadka laga hadlayo qaacidiintan, uludarar way dambeeyaan. Iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaada fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku jihaada, liiclaa'i kalimatillaah, biamwaalihim, maalyaalkoodana kula jihaada fii sabiilillaahi, xoolahooda ay bixiyaanoo way ishubeeyaan, iyagaa isdiyaarshow, cid kaloo diyaarinaysa male. Wa anfusihim, nafafyaalkoodana ku jihaada, naftoodana way bixiyaanoo safki galahayaan. Labadaas qolo ma sinna, ma sinna. Nin naftiisa huray, maalkiisa huray, fii sabiilillaahi jihaadka u huray, iyo nin aan dheg jalaq u siinin, halkaas waxaa weeye laba qolo siman ma ahanu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadalallaahu, Ilaahay baa fadilay oo dheeraad siiyey almujaahidiina, kuwa jihaada, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda ku jihaada, cala alqaacidiina, kuwa fadhiyo jihaadka ka fadhiya. Ilaahay waa ka fadilay, darajatan ayuu ka fadilay, hal darajo. Marka qaacidiintan laga hadlaayo hayru ulidarar maahana, waa uludarar waayo. Kuwa qaacidiinta ah oo dagaalka ka fadhiyo aan gelayn, asxaabul acdaarka ah oo dhibka uu haysto, xanuunsan oo xoolaha haysan, iyo kuwa jihaada, Ilaahay waa kala fadiloo hal darajay ka sarreeyaan. Halkaa darajo maxay tahay? Niyadda way ka niyeysan yihiin oo ajarka way wada leeyihiin, laakiin waa mubaasharada jihaadka ay la baashireen biamwaalihim iyo wa anfusihim, darajatantu taas waaye. Fadiilatan liistiwaa'ihimaa fi niyati iyo wa ziyaadati almujaahidiin bilmubaashara. Marka qaacidiintana kuwii horeha ka dhigin, saddexda qaybood meesha inay kaaga soo baxda muhiim waaye. Waa asxaabu alacdaar ama uludarar waaye. Nabigeenana sala allahu calayhi wasalam wuu tilmaamo xadiis oo saxiixa, waxaa jiruy magaalada Madiina rag ayaa ku sugan aynan socon meel socod waadi aynan goyn ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru, ayuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Micigiina wey, ajar ayay leeyihiin, way idinla jiraan, niyaddooda way fiican tahay, laakiin hadda idinlama socdaanoo cudur ayaa xabisay oo u soo bixi waayey. Kuwaas wey marka kuwa jihaaday ayaa darajatan Ilaahay ka fadilo sare u qaaday. Labada qoloba way fiican yihiin oo ahlu janno wey, maadaama diinta ay ku toosan yihiin. Wa kullan, mid walbo min alfariiqayni ka mida, wacadallaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, u ballan qaaday, alxusnaa, Walaa cala almariidi xarajun. Aayadda markuu tilmaamaya kuwaa weeye qaacidiinta ulidararka la yidhaaho. Wa fadala allaahu, Ilaahay waa fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaado haddaanu soo marray, biamwaalihim iyo wa anfusihim ku jihaada, cala alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiyo ka fadilay Ilaahay ajran cadiiman oo ka fadilay. Qaacidiintaanuna kuwii hore uludararka haddaan soo marin yahay darajatan ma aha, waa kuwii fadhiyey oo ahaa hayru ulidarar iyo kuwa jihaada way kala darajo sarreeyaanoo weliba darajada ay ka sarreeyaan Ilaahay mooye cid kaloo qadarin karta lama arko. Ajran cadiima darajaadkana weliba laga sii bedelaya, manaa ajar cadiimay leeyihin. Kuwii horena muxuu Ilaahay yidhi? Darajatan, waa hal darajo mubaasharada kale yahay. Kuwan laakiin cudur ma hayo, xoolahooda ma dhiibin, naftooda ma dhiibaan, wax loogu cudur daara lama arko. Ajar cadiimaha laga basaday nimanka jihaadka galaana ka basaday. Meesha marka waxaa ka muuqda ajar badan waa laga basaday, waa laga ajar badan yahay, laakiin ayaga laftigooda dad toosanoo mu'miniinow waa dad fiican. Jihaadku inuu marka yahay fardulkifaayo ayaa meesha laga qaatay, inuu fardulkifaayo yahay ayaa laga qaatay. Hadduu fardulcayn noqon lahaa, nin fardulcayn ka tegay oo salaadda waajibkaa ka tegey waa fiican yahay la dhihi maayo, waa fiican yihiin, laakiin ajar cadiimana Ilaahay ka fadilo kuwa kala siiyo ayaga ka baaqday. Waxa weeye jihaadku waa fardulkifaayo, dad ku filan hadday u qumaan inta kale ajaraa dhaafay, ma dambaabin waay. Mararka qaarna fardulcayn wuu noqdaa, masalada tafsiilkeeda fiqiga laga hadlaa watay markaasaa looga hadli jiray. Darajaatin, darajooyinuu Ilaahay fadilay oo qaacidiinta ka fadilay mujaahidiinta, darajaadkaasoo minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahado, Ilahay isaga uu bixinayo, cid kala bixin mayso. Manaasil bacduhaa fawqa bacdin min alkaraama iyo wa makfiratan, dembi dhaafuu Ilaahay ka fadilay. Ilaahay uu dembi dhaafaya nimanka mujaahidiinta fii sabiili illah. Wa raxmatan, naxariis ayuu Ilaahay ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, kafuuran, ku dhaafid badan, liwliyaa'ihi, awliyadiisa u dhaafid badan, raxiiman, naxariis badana, biahli daacatihi, Ilaahay uu naxariistayo. Ina aladiina kuwa tawafaahum, kuwaas almalaa'ikatu ay oofsanayso, malaa'ikatu lmowt ayaa u imaanaysa, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaalo ay yihiin malaa'igtu ay oofsanayso, ruuxa ka qaadayso. Qaaluu, waxay yidhaahdaan malaa'igtu: fiima, shaygeebaad dhexdiisa, kuntum ahaateen oo ku sugnaateen? Mu'miniin dhaba maatiin, gaala maatiin, ma muslimiintaa lid ku tihiin, ma gaaladaa lidkii la dagaalam? Bal sheega, fiima kuntum. Hadda waxa weeye waa nafta waa laydinka qaadee, dhimateene, horta adduunyada maxaa ku sugnaydeen? Qaaluu, waxay yidhahdaan kuwaas waa aladiina tawafaahum almalaa'ika, kunnaa, waxaan ahayn, beenay raba inay sheegaan, mustadcafiina, kuwa la daciifsaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu daciifsado, aan tabarhayn ayaanu ahaanay. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdaan: alam takun, miyaynan ahaanin, ardullaahi, Ilaahay ardadiisu, waasicatan, tu ballaaran miyaysan ahaanin, oo fatuhaajiruu, aada hijrootaan, fiihaa, ardada Ilaahay dhexdeeda? Fa ulaa'ika, kuwaa sidaa ku dhimanaya, ma'waahum, makaanu gumankoodu, jahannamu wey. Wasaa'at hiya, jahannamaana baas lahaatay, masiiran, min masiiri marjic iyo meel loo ahaado loo laabto. Jahannamo ayaa u baas, meel ka xunoo loo laabto malahu ilahi subxana wa tacaala. Aayaddu waxay ka warramaysaa waxaa jira dad mu'miniinta xilligii Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo mu'miniintu ay yaraayeen, qofkiiba mu'min ah inuu soo hijroodo oo magaalada Maka ka soo tago oo xarunta mu'miniinta iyo rasuulku joogo uu yimaado waajib ay ahayd. Qofkii isagoo awood leh oo soo bixi karaa halkaas imaan waayaan, waxaa loo arkaya iimaankiisu inuusan jirinoo wax uu eber yahay. Sababtoo ah waxaa la rabaa muslimiintu inay iskaashadaan oo qofku maskaxdiisa iyo xooggiisa iyo maalkiisaba mu'miniintu ka faa'iidaystaan oo halkaa la isugu tago, gaalada la isa celiyo. Waxaa jira marka dad ayagu iimaan inay mu'miniin yihiin sheeganayo, jihaadkii aan aadayn, gaaladiyay iska dhex joogaan, si qumaatiyana mu'miniin baan nahay uma dhihi karaanoo uma cibaadaysan Karaan. Maca daalika waxay ka doorbidayaan inay magayaashooda iska joogaan oo xoolahooda iska dhaqdaan oo gaalada iska dhex joogaan. Hadday tukalaayeen oo cibaadaysanaayeenna gaaladay ka cabsanayaan. Jihaadkii hijradii waajibka ku ahaydo inay baxaan oo mu'miniinta nebiga u tagaanna uma socdaan oo way ka cuslaysteen. Kuwaas markay dhintaan oo malaa'igtii malaa'igta waxa weeye mowdka oo malakul mowt jamaca waxaa la yidhahdaa waa malakul Casraa'iil iyo acwaantiisa, saasaa loo jamciyey. Ama keligiiya malaa'igta loola jeedaa, waa tacdiim. Malaa'ig waa jamaca, keligi malakul Jibriil mowdaa loola jeedaa kaliya. Markay horta waa daalimiinoo naftooday dulmiyeen, wixii laga rabay ayay ka baaqsadeen waajibka ku ahaa. Nafta markay malaa'igtu ka qaado ayay su'aalo weydiinayaan, waxay leeyihiin: horta xaalkiina idinka muxuu ahaa adduunyada markaad joogteen? Maanta adduunyada waa laydinka wadaaya, laakiin maxaad ahaydeenu? Gaalada miyaa la jirteen? Muuminiin maad ahaydeen? Muuminiinta maad liddi ku ahaydeen oo gaalada usoo raaci jirteen? Gaaladaa liddi ku ahaydeen? Wax sheega. Markaase waxay leeyihiin, ku jawaabayeen hadalaan jirin: annaga mustadcafiin baan ahay, dad la daciifsaday oo aan hadli karin oo cibaadaysan karin oo si quman Ilaahay u caabudi karin ayaanu hayno, dad madaxa laga haysta, korka laga haystaan ahayn. Malaa'igtaa ku celinaya mar labaad, waxay leeyihiin: alam takun ardullaahi waasica, oo dhulka Ilaahay mid ballaaran oo aad dhulkaas waxa weye meel aad u baxdaan oo diintiina aad Ilaahay si qumaatiya u caabudaan ma jirto miya? Markaasaas leedihiin, waana la ogyahay inaan cidu aysan haysane, ayagaa meeshaas ka jeclaystay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay warkaasu war meel qabad lama aha, waxna kama jiraan, salkood naar wey, jahanamo ayay galayaan. Ina aladiina kuwa tawafaahum, tatawafaahum, ta'di labaad ficil waa mudaaric ayaa xadfan, xagga luqa alcarabiyana waa iska bannaan tahay. Tawafaahum kuwaas almalaa'ikatu ay oofsanayso, malaa'igtii mowdka ruuxda qaadaysay, waa malakul mowt iyo acwaantiisa jamacu saawu. Daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin malaa'igtu ay oofsanayso. Oo naftooda maxay ku dulmiyeen? Bilmuqaami maca alkufaar, gaalada inay iskala deganaadaan, iyo wa tarki lhijrati, hijrada inay ka tageen oo ay bixi waayeen. Waxaa la rabay inay hijroodaan, gaaladana aysan la joogin, haddayna ceshana xoog lagu haysto, saasaa la rabay. Ayagaa iska dhaafo meeshaas doortay wey. Waa tahay oo qofku hadduusan diintiisa iyo cibaadadiisa uusan si qumaatiya usan inuu ka baxo oo ka hijroodo waajib ayay ku tahay. Kuwaas qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen, malaa'igtu waxay yidhaahdaan: fiima shaygeebaad dhexdiisa kuntum idinku aad ahaateen, ay fii ayi shayin kuntum fii amri diinikum, diinkiina amarkiisa maxaad uga sugnaateen? Ma muuminiin dhabaad ahaydeen? Gaalada miyaad gaala dhaba? Ma gaaladaa la jirteen? Ma muuminiinta la jirteen? War sheega. Su-aashaasay malaa'igtu weydiinayaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan kuwaas muctadiriin, ayagoo cudur daaranaya, waxay yidhaahdaan: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu daciifsadoo, caajisiina can iqaamati ddiini. Fiiri, ardadana waxay ka wadaan waa ardi Maka, markay joogaan nimanka ah, inaan diinka oogno oo salaada dukanno oo waxaas waa ka cajisna, mustadcafiinaan nahay, gaaladan ka cabsanay. Jihaadkii waxa weeye hijradiina way ka tageen oo ayagaa doortay inay gaalada joogaan. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdaan lahum ayaga tawbiiqan, ayagoo eedaynaya, waxay yidhaahdaan: alam takun ardullaahi, hadalkaasu meel qabad maaha, waa nala daciifsado, dhulkaana nala ku haystay, waxba idin cudurdaar noqon maayo. Alam takun ardullaahi, ardada Ilaahay miyaysan ahaanin waasicatan tu ballaaran oo fatuhaajiruu fiihaa, ardada Ilaahay dhexdeeda aad ku hijrootaan, min ardi lkufri aad ka hijrootaan ilaa beledin aakhar kamaa facala kayrukum, sida qayrkiin sameeyeen oo kuwa Xabasho waa kuwa aaday, rag Madiina waxa weye nabigu markuu halkaa tagana Madiina loo hijro, halkaasaa la aadaayey, waxaa u sameey weydeen. Ilahay wuxuu yihi: fa ulaa'ika kuwaa ma'waahu makaanu duwankooda iyo meesha ay u hoyanayaan jahannamu wey. Wasaa'at hiya jahannamaana baas lahaatay.
Masiiri xagga marjica iyo makaanu ahaanshaha jahanamo ayaa u baaslaatay, halkaasay gelayaan. Warkoodu waa caddeexan yahay. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday maahan, oo min arijaali ragga ka mida, wanisaa'i ka mida, walwildaani carruurta ka mida, laa yastadiicuuna xaalo aysan awoodin mustadcafiintaas xiilatan xeelad aysan awoodin la daciifsaday, oo walaa yahtaduuna aan hanuunayn sabiilan dariiq aan ku hanuunayn, dariiq ilaa ardi lhijrana aan aqoon. Waxaa laga soo reebay fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu, kuwaa la yidhi waxaa laga soo reebay kuwa mustadcafiinta ah oo xoogga lagu haysto, Alwaliid ibn Alwaliid iyo Alcayaash ibn Abi Rabiica iyo raggii noocaas ahaa ayaa laga soo reebay wey, ay ka mid yihiin wey min arijaal oo rag waaweyn oo meesha ku xirxirnaa ay xoog ku haysteen. Wanisaa, dumarna way ka mid ahaayeen oo Lubaaba ayaa ka mid ahayd oo Cabaas uu qabay, Cabdullahi ibnu Cabaas hooyadii. Walwildaani carruurna way ku sida Cabdullahi ibnu Cabaas oo kale, mustadcafiintaas aniga hooyadaba ku jirna uu yidhi, kuwaas ayaga waa laga soo reebay. Sidaas hadday ku dhintaan la dhihi maayo waa ahlu naara wey. Intii tabartooda waxay ku eg tahay inay meesha joogaan oo kama bixi karaan. Xiilad ma awoodaan. Macnaa xiiladda maxaa loola jeedaa? Inay awood uma laha inay hijroodaan oo baxaan, silsiladay ku xiran yihiin, waa dumar, waa caruur, nafaqa iyo waxay jidka ku maraan ma haystaan. Meesha hadday bixi lahaayeenna ardul hijra meelay jirto ma yaqaaniin, arki mahayaan, tabarra ma hayaan. Kuwa noocaasa waa laga soo reebay, ayaga mu'miniin loo cudur daarahayo wey, oo ma ahan jahannamu ma'waahum jahannamu kuwa la yidhi kuma jiraan wey. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday ma ahan ka soo reebay, oo min arijaali ragga ka mida, wanisaa'i dumarka ka mida, walwildaani carruurta ka mida, laa yastadiicuuna xaal aysan awoodin xiilatan xeelad aysan awoodin la daciifsaday, laa quwata lahum cala alhijrati walaa nafaqata lahum, biilna ma haystaan ay ku jid maraan, hijrana ma awoodaan, rag odayaalo u xirxiran wey. Walaa yahtaduuna haddana aan hanuunayn sabiilan jid aan ku hanuunayn, dariiqan ilaa ardi lhijra ma yaqaaniin iyo meel loo aado. Kuwaas la dhihi maayo waa eedaysanayaal. Eedaysanayaalku waa kuwa xeeladii haysta, xoolihii ay ku bixlahay haysta, ardul hijra yaqaana, cid hor istaagaysa aynan jirin, haddana gaalada isaga raali noqday inay iskala joogaan. Kuwaa wey kuwa Ilaahay yidhi fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu. Fa ulaa'ika kuwaa casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum xaggooda inuu iska cafiyo. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday cafuwan ku cafin badan, gafuuran oo dembi dhaafid badan u ahaaday. Ayagoo sidaasa oo macduuriina oo la yidhi tabarna ma hayaan, talana ma hayaan, aqoonna ma hayaan, haddana ayagaasaa dembi looga cabsanaya. Iska dhaaf in iska seexdee, ayagaa dembi looga cabsanoo Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu iska cafiyo baa la yidhi. Iyagoo saasoo macduuriina haddana dembiyaa looga cabsanaya, Ilaahay inuu iska cafiyo mudan yahay. Fa ulaa'ika kuwa mustadcafiinta casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum xaggooda inuu iska cafiyuu mudan yahay. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday cafuwan ku cafin badanoo ciddii u laabata waxa weye Ilaahay waa cafiyaa, wixii hore uma haysto wey. Raxiiman ayuu ahaaday Ilaahay mid naxariis badan, albaabka cafwiga kama xirahayo cidda ayadu aan iska xirin. Waman ruuxii yuhaajir hijrooda fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku hijrooda, yajidhu mankaasu wuxuu helayaa fil ardi dhulka dhexdiisa wuxuu ka helayaa muraaqaman makaanu sandullayn ayuu ka helayaa, makaanu sandullayn muraaqankaasoo kathiiran fara badan, iyo wasacatan waasicnimo ayuu helayaa, risqiga loo waasiciyo loo ballaariyo. Waman ruuxii yakhruj baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran xaal uu yahay mid hijrooday ilallaahi wa rasuulihi, ilaa maxalli ridwaanillaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa maxalay ka raali yihiin u hijrooda, isagoo u hijroonaya u baxa, uma dabadeed yudrikhu markaas almowtu mowdku uu haleelo oo jidka ku dhinta, faqad waqaca ajruhu markaa ajarkiisu waa dhacay, calallaahi Ilaahay agtiisa ayuu ku dhacay. Wa kaana Allaahu Ilaahayna.
Baran ayaddu waxa weye dhowr mas'alay ka hadlaysaa. Masalada koowaad waxay tahay, sidiisaba xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Maka ay ahayd daarul kufri oo gaaladu ay haysatay, ciddii tabar haysaa inay hijrooto oo Madiino tagto waajib ayay ku ahayd. Haddii Maka la furtay oo Ilaahay fatxigii alfatxu alacdam mu'miniinta Ilaahay uu siiyey, laa hijrata bacda alfatxi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa daarul Islaam, mu'miniinta islaamka ka talinaya maanta wixii ka dambeeya. Waxaa soo haray hijrada oo ah daarul kufri dadka mu'miniintaha ku nool laba wey. Hadday meeshoodaas ay si qumaatiga Ilaahay ugu caabudi karaan oo cid waxa weye xorriyad buuxda ay haystaan, islaamnimadooda aan lagu bartilmaameedsanayn, naftooda iyo ilmahooda ayna fasaad uga cabsanayn, hadda waxa weeye meeshooda inay joogaan looma diidana wey, looma diidana. Laakiin qofkii la dhibaataynayo oo daarul kufri aan ku noolaan karin, si quman aan Ilaahay ugu caabudi karin, naftiisa iyo ilmihiisa u cabsada, waajib wuxuu ku ah meesha inuu ka tago, meeluu Ilaahay si qumaantii ugu caabudi karana uu aado. Marka waxaa laga yaabaa qofku meeshan uu ku dhaqnaa oo sharci ku haysta oo dadkiisu biil ku haysta oo shaqo ku haysta, haddii Ilaahay dartii iyo ridaha Ilaahay isagoo doonahay uu uga tago meeshaas, ilmihiisa uga tago oo laga cararo, meel ka fiican oo gaaladii uu ka soo tegay ay wejigabax ka qaadaan markuu arkaa inuu xorriyad ku nool yahay iyo risqi waasica ayuu Ilaahay siinaya. Yani Ilaahay dartii uu u daayay soomaa shaqadan iyo hawshan uga baxay, Ilaahay muxuu siinayaa? Meel meeshii uu tagay uga fiican ayuu Ilaahay geynaya. Muraaqab waxaa laga wadaa gaaladii shalay cadaadi jiray oo uu ka soo tegay, markay arkaan ninkii hebela oo idinka idinla noolaa, sharcigiina haystay, meel hebluu tegay, waa ku barwaaqaysan yahay, xorriyadu ku nool yahay, nololtii hore fiican uga yahay, ayaga maxaa ugu sugan? Muraaqabka waxaa laga wadaa waa kinaayatun can dulli wey, ihaano iyo wejigabax ay ka qaadahayaan. Ilaahayna risqiga waa u waasicinaya. Haddaad tidhaahdo ka waran meesha haddaan ka taga xaggaan ku noolaanaya, ilmihi iska gaaloobaan, adiga lagu yidhahdo salaada ma tukan kartid, adigoo biil raadinaysa Ilaahay uu qoray, waa dhibaato. Waa masalada koowaad wey. Masalada labaad waxay tahay, ninkan uu soo hijrooday, daarul kufri uu ka soo tegay, ama xilliga nabiga Makuu ka soo tegay, intii xagga uu nabigu joogo Maka aan la furan, meel dhexaa malakamoodka u yimid oo ku dhintay, hijradiiyo kaamil ah ayuu Ilaahay ajirkeeda siina ugu kamilaya niyadiisa fiican darteed. Waa labada masalo saa wey. Waman ruuxii yuhaajir hijrooda fii sabiilillaahi, fii sabiilillaahi ku hijrooda, macnaha Ilaahay dartii u baxa. Haddii aqraad kale iyo muraad kale iyo adduunyo qofka u baxay, qof adduunyo doonay wey, waxba maaha kaas. Fii sabiilillahi shardiga wey. Yajid wuxuu helahayaa huwa mankaasu fil ardi, dhulka dhexdiisa wuxuu ka helahayaa muhaajir ahe, wuxuu ka helahayaa muraaqaman, makaanu sandullayn, makaanu sandullayn, muhaajaran, makaanu haajirin uu ka helaya. Waxaa laga wadaa makaan ku habboon uu uga raysto kuwii cadaadiska ku hayo uu ka soo cararana, markay arkaan sida uu u nool yahay meesha uu tegay ay ihaano iyo wejigabax ku noqdo oo ka qaadaan. Fil ardi muraaqaman, makaanu sandullayn ayuu ardada ka helaya Ilaahay meel u rag, muraaqamkaasoo kathiiran fara badan, oo waxa weeye meelo waasica oo Ilaah uu ku noolaado, oo waxa weeye dhulkaas Ilaahay oo ballaaran ka mida ayuu heli karaa. Maan meeshaan gaalada ay ugu haysata haddaan ka tago xaggeen ku noolaanaya? Waxba sax maaha. Wasacatan ayuu helayaa, waasicnimo fi risqi, risqiga Ilaahay u waasiciyo u ballaariyo. Masalada labaad, waman ruuxii yakhruj baxa huwa manku min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaal uu yahay mid u hijrooday, ilallaahi wa rasuulihi, ilaa maxalli ridwaanillaahi wa rasuulihi wey, Ilaah iyo rasuulkiisa meel uu ridahooda ka helayo oo raalli ka yihiin qofkii u hijrooda, uma dabadeed yudriku mankaas almowtu, mowdku uu haleelo, faqad waqaca ajruhu, mowdkiiya haleelay fi dariiqi, nin la yidhaahdo oo Jundac ibnu Damroo kale Alleythi sida ku dhacdoo kale, faqad waqaca ajruhu, ajarkiisi waa dhacay, waa sugnaaday, cala Allaahi, cinda Ilaahay agtiisuu ku sugnaado hijradiiyo kaamila ajarkeeda Ilaahay siinaya. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, gafuuran ku dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Waidaa waqtigii darabtum fil ardi, dhulka dhexdiisa aad ku socdaashaan, falaysa calaykum, korkiina, junaaxun, dembi ma aha, an taqsuruu min asalaati, salaada inaad gaabisaan dembi korkiina kuma aha. Goormee? In khiftum, haddaadan ka cabsataan, an yaftinakum idinka aladiina kuwii inay fidneeyaan kafaruu gaaloobay. Haddaad ka cabsataan salaada inaad gaabisaan, dembi idinka soo gaari maayo, waa ruqso wey, waa laidin fasaxay. Maxay ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaadeen caduwan, cadow, lakum idinka cadow ayay idiin ahaadeen, cadowgaasoo mubiinan, cadownimadiisu ay caddaho bannaanka taallo. Aayaddan waxa weeye salaada la yidhaahdo salaatu lkhawf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu muuminiinta u sharciyeeyo siiyey. Haddii aad baxdaan oo dhulka dhexdiisa ku safartaan, waxaa ruqso ah oo dembi idinka soo gaarayn oo idiin furan an taqsuruu min asalaati, salaadda inaad gaabisaan. Qasriga marka culimada waxay yidhaahdaan laba dhinac ayuu ka imaan karaa: min jihati alkayfiya, xagga kayfiyada, iyo min jihati alkamiya, xagga tirada iyo cadadka salaada, labadaba waa ku imaanaya. Marka labadiiba waa lagu macnaynaya inaad salaada gaabisaanoo idinkii cabsiyaa jirta, gaaladiyaa waxa weye dagaal kula jirtaa, jihaad ayaad ku jirtaan. Marka waxaad samaynaysaan xagga kayfiyada waad gaabinaysaan, oo waxaa laga yaabaa waxaa la idiin fasaxay idinkoo qibladii aan u jeedin damqisa weydaan, istiqbaalu qiblaheeda idinka dhacaaya, xagga idinkoo ujeedaan oo kale inaad dukataan aa laidin ogolyahay. Waa kayfkii fiiri, qaabka awalka qiblada in la qaabilo Soomaaliya. Waxaa suuragala inaad dukataan haddaad mina madaxa dhigtaan aad awoodi weydaan, inta tabartiina rukuucdii iyo sujuuddii idin ishaaraya ayaa waxa weye dukanaysaan. Waa xagga kayfiyada iyo qaabka loo dukanaayo inaad ka soo gaabisaan markaad ammaanka ku sugnaydeen oo guryihiina aad joogtay sidaa u dukan jirteen ka soo gaabisaan, dembi maaha, waa laydin fasaxay. Salaatulkhawf ayaa la yidhahdaa. Xagga kamiyada, tirada, waa musaafiriin, waxaa bannaan inaad soo gaabisaan oo salaadii rubaaciyadahayd laba laba ragco aad ku soo gaabisaan. Laba laba ragco inaad ku soo gaabisaan ayaa idiin bannaan oo ruqso idiin awo. Marka sidaas la yidhaahdo oo qasrigan min jihati alkamiya wa min jihati alkayfiya labadaba waa soo gelaya haddii la yidhaahdo, waxa weye aayadda dambe, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifatu minhum macaka ila aakhir alaaya. Waxa weeye kayfiyadii, kamiyadii iyo cadadkii gaabintiisii ayay tafsiirinaysaa oo bayaaninaysaa. Macnaha hal ragca tukanaya imaamku, niyatulmufaaraqa ay la imaanayaan, way dhammaystiranayaan, kuwii kala imaanaya hal ragcu dukanaya, waa sugaya, ragcada kale dhamaystira, waa la salaamo naqsanaya. Waa cadadkii gaabintiisii aayaddan dambaa sharxaysa saas noqona. Haddii marka sidaas la yidhaahdo, salaada qasrigeeda safaraa loo shardiya mubaaxa oo tawiila, sida sunnada nabigu ay caddaysay, ee cabsi shardi maa. Meeshaana waxaa taala in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad gaalada ka cabsataan inay idin dilaan, taas si qumaatay salaada u dukataan, salaada gaabiya oo xagga kayfka ka gaabiya oo qaabka aad u dukanaysaan, idinkoo qibladii mararka qaar aan qaabilay, idinkoo waxa weye aan u sujuuday, idinkoo ordaysaana xataa laydin ogolyahay inaad dukataan. Kamiyada iyo tiradana gaabiyo, laba laba ragca ku soo gaabiyo. Safarkaa la shardinayo sida aragtay axaadiista nabigu ay caddaysay, khowf shardi ma ahayn, khowf shardi ma ahayn. Culimadu waxay leeyihiin qaydkaana in khiftum, hadaad baqdaan ayaa laydiin ogolyahay salaada inaad gaabisaan. Qaydkaanu qayd ixtiraasi ma ahan. Dhowr jeerna waa soo marnay masale sidaas oo kalea. Ixtiraasi ma ahane, waa qayd wasfiyo. Ilaahay wuxuu ka warramayaa mu'miniinta xilligii nebiga safar kastoo ay galaan sidiisaba safarul khawf ayuu ahaa, ilaa gaaladaa ku hareerayday, soo maahan? Mu'miniin xilligii nebiga baxa oo safarkooda uusan cabsi Uusan ku salaysnayn maba jirinba. Marka waaqicii ama wasfigii uu safarkoodu lahaa ayuu Ilaahay ka warramaya. Qayd ma ahanoo hadda maanta dadka musaafiriina oo adduunyada iska damaashaada oo diyaarad iska saara unbaa qasrigii loo ogolaya, sidaa ogtahay ay ogtahay. Haddaan idhaahno xagga kamka iyo xagga kayfka intaba saa wey. Saaxiibu Adwaa Ilbayaan oo kale wuxuu leeyahay isaga qasrigan waxaa laga wadaa waa xagga kayfiyada, waay xagga kayfiyada, oo haddaad cabsataan salaadda waad gaabinaysaanoo xagga kayfiyado rukuucdii waa ishaaraysaa, sujuuddii waa ishaaraysaa, istiqbaal qiblihi haddaa awooda waad ka tegaysaa, waxaasoo dhan idinkoo seefta ku garaacay ayaad dukanaysaa. Marka waxba dhib male qaybtaas markii la fiiriyo. Qaybta dambe xagga kamiyadana aayaddan kamiyada iyo tiradana gaabinteedana aayadda dambaa ka warramaysa. Lidaalika wuxuu leeyahay intaas loola jeedo salaatulkhawf ee wax kale aan loola jeedin, aayadda dambe ayaa caddaynaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad aamin noqotaan, faida dma'nantum fa aqiimu salaata. Hadda waa gaabinaysa, rukuucigaa ka tegaysa, sujuuddii waa laga tegaya, waa la ordaya, iyadoo haddaa seefkii uu macnaha mararka qaar uu dhigayo unbaa la dukanayay. Laakiin markay aamin noqotaan salaada taam iyo ooga oo dhammaystira biarkaaniha wa shuruudiha wa sunaniha. Markaasuu saasuu leeyahay. Haddii si guud aa ka soo dhigtana waxaad leedahay qaydkaanu ixtiraasi ma ahee, waa qayd wasfiyo. Waxaa loola jeedaa safarkii ay geli jireen mu'miniinta xilliga aayaddu soo degaysay, sidiisaba khowf ayuu ku salaysnaa mar walba, cabsilaan maba jirin. Waidaa waqtigii darabtum aad socdaashaan oo safartaan, fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku safartaan, falaysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahan, an taqsuruu fi an taqsuruu min asalaati, salaada inaad gaabisaan dembi korkiina kuma aha. Waa inaad salaaddii u celisaan, afartii ka celisaan oo laba ragca u celisaan. Goormee? In khiftum haddaad ka cabsataan an yaftinakum inay idin fidneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaalow, inay idin fidneeyaan oo wax makruuha idinku taabtaan oo idin dilaan oo idin dhibaateeyaan, caadi u tukataan. Maxaa yeelay ina alkaafiriina gaaladu kaanuu lakum, kaanuu waxay ahaadeen caduwan cadow ayay ahaadeen, lakum idinka cadow ayay idiin ahaadeen, cadowgaasoo mubiinan cadownimadiisu cad tahay. Lidaalika laydiin ruqseeyey salaada inaad gaabisaan. Haddii marka Cumar wuxuu leeyahay waa la yaabuu yiri, Ilaahay wuxuu salaada qasrigeeda ku xiray shardiga ah in khiftum. Markaasaan rasuulka weydiiyo, rasuulka Ilaahayow, annagoo waxa weeye aaminiina ayaan gaabinaynaaye, aayaddana Ilaahay wuxuu leeyahay in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, see camal? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku waa sadaqatun oo tasadaqa Allahu calaykum faqbaluu sadaqatahu. Ilahay baa idinku sadaqaystay, idinku aan khowf iyo dhibaata idin hayn ayaa sadaqa haddii Ilahay kaga dhina salaada gaabisaan ruksadaas. Waidaa waqtigii kunta aad ahaato nabiyullaahi Maxamed oo fiihim mujaahidiinta dhexdooda oo fa aqamta lahum mujaahidiinta asalaata, salaada aad u aqimtid, salaada aad u aqimtid, aad amarto salaada in la aqimo, faltaqum ha istaagto daa'ifatun jamaaco, daa'ifadoo minhum mujaahidiinta ka mida, macaka micigaaga ha istaagto, walya'khuduu daa'ifadaasuna ha qaataan aslixatahum hubyaalkooda ha qaataan. Fa idaa waqtigii sajaduu ay sujuudaan, sajaduuda ay sujuudaan oo sujuuddii caadiga laga dhigo, dabadeedna wixii u dhiman ragcada ay dhammaystirtaan, ama fa idaa sajaduu ay salluu sida shaaricu kuu sheegaayo, markii ay dukadaanoo ayagu ay dhammaystirtaan labada ragco, falyakuunuu ha ahaadaan min waraa'ikum gadaashiina ha ahaadaanoo daa'ifadii waardiyeynaysay oo markaa kuwan tukanaysay soo bedelayeen ayagaa meesha tagaaya. Walta'ti daa'ifatun, daa'ifo jamaaca ha timaado, daa'ifadaasoo ukhraa kale, daa'ifadaasoo lam yusalluu aan dukan, fal yusalluu daa'ifadaasu macaka micigaaga ha dukadaan, waliya'khuduu ayaguna ha qaataan xidrahum digtoonidooda ha qaataan, wa aslixatahum hubyaalkoodana ha qaataan. Wadda aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay jeclaadeen low takfuluuna inaad halmaantaan can aslixatikum hubyaalkiina iyo wa amticatikum alaabtiina, oo fa yamiiluuna ay leexdaan calaykum korkiina ay kusoo leexdaan maylatan leexasho waaxid, hal mar jug inay kusoo yidhahdaan ay qabtaan. Walaa junaaxa calaykum korkiina dembi ma aha in kaana adan dhib.
Dhexdooda aad ku sugnaato, aada la joogto. Marka lagama fahmaayo salaada in la gaabiyo oo salaatulkhawf la dukado laba laba ragca lagu soo gaabiyo waxay ku xirantahay inuu nebigu joogo. Nebiga ayaa Ilaahay la hadlaya, laakiin mu'miniintoo dhan unbuu warkaasu ku socda, ayagaa loola jeeda. Haddii nebigii Ilaahay uu soo meesha ka baxay, dadka ka dambeeyana waddadan uunbay marayaan, waddadaasay marayaan. Adigu maanta waxa wey nebigu haddaad la joogtid, salaadiina aada u aqimtid, macnaha isaga aqimaayo maahan, wuu amraya salaadii aan dukanayna hal aqimo uu leeyahay nebigu. Markaas waxaa la samaynayaa kulli salaatulkhawfku dhowr kayfiyo ayay culimmadu sheegaan, fuqahada baabulfiqiga waxa weeye tafsiilka iyo ay ka hadlaan. Sababtaa culimadii hore ee salafu saalix ee fahamkoodu sarreeyey aayaadka iyo nusuusta wixii ay ka fahmeen oo axkaama ay inta ku khulaaseeyeen. Halkaasaa marka macnihii aayadda macnaheedu halkaasuu jiraa. Waa muhiim marka qofku inuu fiqiga barto oo kutubulfiqi iyo wax badan uu ka yaqaano si qur-aanka uu si qumaati ugu fahmo. Cadowgii haddii kayfiyada hadda ayadu ay tilmaamayso fii gayri qibla ayuu cadowgii jiraa, meelaan qiblada ahayn ayuu cadowgii jiraa. In salaaddii la dukadana waa la rabaa. Maxaa la samaynayaa? Haddii la isqaybin karo waa la isqaybinayaa, laba jamaaco ayaa la noqonaya. Jamaacada koobaad rasuulkiyaa jooga xilligaas, rasuulka ayaa imaam u noqonaya oo dukinaya. Waxaan ka soo qaadaynaa salaadii in la gaabinayo, an taqsuru min asalaati horaan ku soconaa, in la gaabinayo waa musaafiriin ilaa salaaddii waa la gaabinaya, laba laba ragco waay. Salaada daa'ifadaasuu rasuulku la gelaya, hal ragca ayuu la dukanayaa. Markii ragcada labaad loo istaago waxay samaynayaan niyatulmufaaraqa wax la yidhaahdo ay la imaanayaan, ayaga iskooda u dhammaystiraya ragcada u dhiman, way salaamo naqsanayaan, way tegayaan. Imaamkii aawo, rasuulkii aawo? Rasuulku wuu sameeyey kayfiyadan, ragcadii labaad u taagan yahay, qiraa'adiiu dheeraynaya, sii wadaa, suuraddiiu sii dheeraynaya, faatixadiiu sii wadaa, sii dheeraynaya. Way tegayaan, kuwii waardiyeynayey aa soo bedelahaya, walta'ti daa'ifatun ukhraa oo lam yusalluu, weli aan dukan. Rasuulkiioo taagan oo ragcadii labaad u taagan ayay ku xiranayaan. Laba ragco asuu tukan karaa, wuu tukanaya, ragcadaas la tukanaya, waa la sujuudaya. Markuu ataxiyaad u fadhiisto way istaagayaan, wayna ku xiran yihiin, waa macnaha ruqso waay, way istaagayaan, ragcadii soo dhammaystiranayaan, isaguna fadhiguu ku sugaya oo adkaartii tashahudka ataxiyaadku sii wadaaya, uu sii dheeraynaya, sii akrinaya. Way u imaanayaan, way la ataxiyaadsanayaan, way la salaamo naqsanayaan. Kayfiyadaas waa kayfiyada aayaddu ay ku caddahay u tilmaamaya wey. Salaadii hadday rubaaciyo tahay maxaa la samaynaa? Afar ragcaa la dukanaya, khawf waa jira, magaalada la isugu soo galo, safar ma jiro. Sidoo kale laba ragcuu dukanaya kuwa hore, way baxayaan, niyatulmufaaraqa way dhamaystiraya, labadan kale ku daranaya, kuwii kala imaanaya, labada ragco dhimanay la dukanaya, fadhiguu ku sugaaya oo la salaamo naqsanaya. Ayuu kayfiyadaas ka warramaya. Marka la yidhahdo ixtixaamu alxarbi waa kayfiye kale oo inay markaas waxa weeye kayfa amkana loo dukanayo, nin walba asagoo seeftiisa ku garaacaya dagaal, salaadiina la wadaayo, ayaduna qaab kale ahayd. Fii jihati alqibla hadduu cadowgu jiro, laba saf oo kale, axaadiista nabigu way caddays, imaamka inta ka dhigo oo markaa salaada laysla xirto oo laysla rukuuco oo laysla ictidaalo, ictidaalka jamaaca ha ku harto, jamaaca ha la sujuudo. Ragcada labaad markuu imaamka usoo kaco, kuwii ictidaalka waardiinaya waxaa ugu daran waxay tahay sujuudda waaye, intaasaa la iska ilaalinaya, ayaa sujuudaya, istaagay ugu imaana. Ragcada labaad jamaacadii marka hore la sujuuday, safkaas ayaa waardiyeynaya, safkii hore unbaa la sujuudaya. Adigu tafsiilkii faahfaahintii xagga baabulfiqi markii la joogo iyo salaatulkhawf ayaa looga sheekeen, tii oo kale maaha. Ilaahay wuxuu yidhi way haddii marka imaamkii nabiga uu joogo xilligiisi waa sidaa. Hadhow hadduusan nabigii joogin, mu'miniinta qaa'idkooda iyo ammaanduulkooda unba hawshaan u qumaayo, saa samaynayo. Macnaa waxaa la tilmaamaya, ayaddu caddaynaysa jamaacada salaada lagu tukado ahmiyadda ay leedahay, ayadoo xabaddu dhacayso ee tabar la iskula yahay ayaa leeyahay jamacaha lagu tukada salaada. Waidaa waqtigii kunta aad ahaatid nabiyullaahi Maxamedow fiihim mu'miniinta mujaahidiinta dhexdooda oo fa aqamta lahum Salaata, salaada aad u aqiimtid oo u oogtid, wa antum takhaafuuna alcaduw, cadowguna aad ka baqaysaan. Faltaqum daa'ifatun, daa'ifa ha istaagto, daa'ifadoo minhum mu'miniinta mujaahidiinta ka mida, macaka micigaaga ha istaagto, daa'ifada kalena watata'akharu daa'ifa, cadowga u ta'akhuraysaayoo markaasay joogaysaa. Markaas waliya'khuduu ha qaataan, aslixatahum, hubyaalkoodana ha qaataan. Ragga dukanaaye oo nebigu tukanaayo hubkoodii iyo seefahoodii iyo waxoodii waa wataan, dhulka lama dhigaayo. Sababta hadday nimanku soo boodaan, maxaa la rabaa? Inay haddii la kuroonaya saf lagu bilaabaa la rabaa. Hubkooday qaadanaya, ha qaata. Amarkaas ma amru nadbiya mise waa amru waxa wujuub? Qolya waxay leeyahay amru wujuub weeye. Waxaa la fasaxaya haddii culays iyo uu ku hayo oo roob inta ku do-oo kale wixii uu cuslaado, markaasoo kale inay iska dhigaan waa daruuro, laakiin waa waajib. Imaam Shaafici wuxuu yidhi maya, amarku amru nadbi waa amru nadbi, saasuu rajaxa isaga. Laba qowl buu leeyahay, laakiin amru nadbi inuu yahay ayuu rajaxayaa. Waliya'khuduu aslixatahum ha qaataan daa'ifadaas aad tukanaysid. Fa idaa waqtigii sajaduu ay sujuudaan oo ay tukadaana laga wadaa, ama ay sujuudaan ragcadii koobaad, suma dabadeed waxa weeye sallow ay dukadaan biniyati lmufaaraqa ay ku dukadaan oo dhammaystaan, falyakuunuu ha ahaadaan daa'ifadaas, salaadina waa ka baxeen ogow, min waraa'ikum gadaashiina ha ahaadaanoo nimankii waardiyahayay ha soo bedelaan. Waltaati daa'ifatun, daa'ifana ha timaado, jamaaco daa'ifadaasoo ukhraa kale, daa'ifadaasoo lam yusalluu weli aan dukan, fal yusalluu daa'ifadaasu ha dukadaan, macaka micigaaga ha dukadaanoo nebigu waa sii sugayaa, wuu sii sugayaa, ragcadii labaad ay ku sugayaa, way ku xiranayaan. Walyakhuduu ayagana maxaa laga rabaa? Hubka inay dhigaan ma aha. Walyakhuduu xidrahum, digtoonidooda ha qaataan. Waxay dhihi jireen xilliga salaad waxaa soo socota ay wax walba iyo ilmahooda ka jecel yihiin, markay galaan is ilaawayaan, hadday ku maqaamaan aan rabna aan weerarka ku qaadayna. Aayadda Ilaahay soo dejiyo, walyakhuduu xidrahum, digtoonidooda ha qaataan, gaalada ha ka digtoonaadaan, wa aslixatahum, hubyaalkooda ha qaataan, yaynan dhigin. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen, kafaruu gaaloobay, low takfuluuna inaad halmaantaan, can aslixatikum hubyaalkiinna inaad halmaantaan, iyo wa amticatikum alaabtiinna ayay jeclaadeen. Hubka inaad iska dhigtaan, amticadiinna, biyihiinni iyo zaadkiinni iyo wixiinna inaad dhulka dhigtaanoo intay idin soo weeraraan oo idinka furtaan aad meel ku baaba'daan oo idin dilaan wey. Oo fayamiiluuna markaas ay iishaan ama leexdaan, calaykum korkiinna ay ku soo leexdaan, maylatan leexasho, mayladaasoo waaxidatan mid ah, hal mar ay idinku soo boodaan wey. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma aha, in kaana bikum adan, dhib hadduu idinku sugnaado. Hubka qaadidiisa haddaad culays ka dareemaysaan, dhib ma aha wey. Oo min matarin roob ah, ow kuntum ama aad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanoo marka aad dukanaysaan hubkii qaadidiisa aad ku dhibtoonaysaan, an tadacuu aslixatakum, hubyaalkiinna inaad dhigtaan, dembi korkiina kuma aha, iska dhigi karaa, ruqso waay. Marka ilaa marka hore ha qaataan waa waajib, maanta waa daruuro. Ilaa waxaa mararka qaar waxaa laga yaabaa bahalkii cambuurdureedka ahaa iyo markuu roobku maaragta cuslaado si qofku ku tukan karin. Marka inaad iska dhigtaan dembi maaha, waa dhiga kartaa marka. Laakiin maxaa la rabaa? Wakhuduu qaata, xidrakum, digtoonina qaato, mar walbaba inaad feejigan tihiin oo haddaad dareentaan inay soo weerareen oo hore u haabataan. In Allaha Ilaahay acadda lilkaafiriina, gaalada wuxuu u diyaariyey, cadaaban ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan, daa ihaanatin, ihaana u saaxiiba. Marka waxaa weeye ihaanada cadaabka waxaa ka mid gacmihiina inuu ku cadaabo Ilaahay, oo markaad dishaan ayaga waxa weye cadaaba u bilaabanayaba. Fa idaa waqtigii qadaytum asalaata, salaada aad gudataan oo dhammaysaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaala aad tihiin kuwa taagtaagan Ilaahay xusa, waqucuudan xaala aad tihiin kuwa fafadhiya Ilaahay xusa, wa calaa junuubikum, dhinacyaalkiina dushooda xaala ku sugantihiin Ilaahay xusa. Fa idaa waqtigii idma'nantum aad aamin noqotaan, haddaad xasishaan, macnaha aad aamin noqotaan, amintum oo kale, fadkuru llaha, haddaad aamin noqotaan, fa aqiimu salaata, salaada ooga, biarkaanihaa wa shuruudihaa wa sunanihaa ku ooga. Maxaa yeelay ina asalaata, salaadu, kaanat waxay ahaatay kitaaban mid la qoray, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda lagu qoray, kitaabkaasoo mawquutan la waqtiyeeyo, waqtigiis aan la dhaafi karin, waqtiga lama dhaafi karo salaada.
Aad salaada gudataan, salaada xus Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Markaad faaruqdaan, ma aha in la iska dhaafaayo xuska Ilaahay ee waxa weeye fadkurullaha, Ilaahay xusa, tahliil iyo tasbiix iyo adkaar Ilaahay ku xusa wey. Idinkoo taagtaan, qiyaaman waa jamcu qaacidin waay, wa qucuudan idinkoo fadhisan waa jamcu qaacidin, Ilaahay xusa wey. Idinkoo xataa jiiftiin oo dhinac dhinac u yaal oo sariirtiina saaran, Ilaahay inaad xustaana laydinka doonaya. Ee inta afarta ragco ama labada ragco salaada aad ku jirtaan kaliya Ilaahay inaad xustaan, inta kalena fadhi ku-dirirkiina iyo adduunyadiina aad ku mashquushaan laydinka dooni maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa idaa waqtigii qadaytum salaata, salaada aad gudataan, faraqtum aad faaruqdaan oo dhammaystirtaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, bitahliili tawxiid iyo watasbiixi ku xusa. Qiyaaman xaalo aad tihiin kuwa taagtaagan Ilaahay xusa, waqucuudan xaalo aad tihiin kuwa fadhiya Ilaahay xusa, wa calaa junuubikum dhinacyaalkiina dushooda xaal aad ku sugan tihiin, waa mudtajiciin, ay fii kulli xaalin Ilaahay xusa. Fa idaa waqtigii idma'nantum aad xasishaan, amintum aad aamin noqotaan, fa aqiimu salaata, salaada oogow, adduuha bixuquuqihaa, xuquuqdeeda siiya. Shalay cabsiyaa ku jirteen, waad gaabin kartaan, xagga tiradana waa la soo gaabintaa musaafiriin tihiin, xagga kayfkana waa la gaabinahayo, idinkoonan sujuudayn, idinkoona ordaaya ayaa salaada dukanayseen, maanta aaminaa noqoteen. Fa aqiimu salaata sidii la rabay oo salluu kamaa ra'aytumuuni usalli nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saa u oogow. Maxaa yeelay sababtu waxay tahay ina asalaata, salaadu, kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina kitaaban ay ahaatay, ay maktuuban mid la qoray, cala almu'miniina mu'miniinta dushooda lagu qoro, lagu waajibiyey, kitaabkaasoo mawquutan la waqtiyeeyo, waqtigay leedahay. In laga hormariyana waa dembi, in laga dabamaryaahuna waa dembi. Marka oogow, walaa tahinuu, ha daciifinina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka cadowga oo gaalada ah dalabkooda ha ka daciifinina. In takuunuu haddii aad tihiin ta'lamuuna inaad xanuunsanaysaan, fa inahum qoomku ayaguba ya'lamuuna waa xanuunsanaya, kamaa ta'lamuuna sidaad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna min Allaahi, Ilaahay waxaad ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna waxaysan ayagu ka rajaynayn oo shahaado ah, janno ah, qaniimo ah, nasri ah. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badan, xakiiman xikmad u saaxiib oo waxa uu suubinaayo xikmadu ku suubinay. Aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay gaalada ayagoo gaala ah oo markaas aan aakhirana waxba ku ogeyn, adduunyadana nasri Ilaahay aan filayn, ayay rabaan inay idinka sayid caleeyaan oo idin ama idinku amar ku taagleeyaan oo idin dilaan oo idin addoonsadaan. Idinkoo mu'miniin ah oo Ilaahay nasrigiisa adduunyada rajaynaya, haddaad dhimataan shahaado helahaya, janno Ilaahay helahaya oo waxa weye Ilahay idiin ballan qaaday, inaad cabsataan oo gaaladii ka baqdaan oo aad ka cagajiidaan in gaalada la yidhaha la dabagalo sax maaha. Macnaha marka qaswadii Uxud markay dhacday oo mu'miniin rag badan la laayay, dhaawac iyo nabaro badan ay soo gaareen, subaxii dambe rasuulku wuxuu yidhi nimanka gaalada ahaa ayaan dabagelaynaa, hala soo baxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Meesha maxaa yaalla? Dhaawaca iyo daalka iyo xanuunka lama soo koobi karo. Marka xoogaa inay waxaa laga yaabaa inay annagoo sidaan u dhaawacan weli waxaa la dadkii shalay mooye dagaalka ka dhama cid kale maanta raaci mayso yiri nabigu. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay cagajiid